Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khayrta qaaliga meegtunka tacliisa ka joogta halkan naga soo channelkeena Halabuur Cawil Bile, waana walaalkeena Halabuur Cawil Bile oo idin leh channelka subscribe saar, soo dhawow. Waad ku mahadsan tahay waqtiga qaaligaadna siisay, waqtiga oo kooban oo aan ka yara faa'iidaysanayo oo aan meel ku yara degdegayana haahayga taana waan ka cudur daaranaya. Marka barnaamij yaro gaaban baa inoo wadaa. Barnaamijkaasi waa laba mawduuc, laba laba lolo lamaba beryaha ka shidantay. Labada mawduuc waxa weeye showgan aad arkaysaan, macnaha showgan waxa weeye lamaanaha iyo fanaaniinta Jigjiga, lamaanayaashaas ay ka daba tegi doonaa. Waayahay, arrinta kalena waxa weeye arrintii Maxamed Siciid BK ee media la wareejinayay ee muuqaalka yar ee gaabanaha. Labada arrimood baynu ka hadlaynaa. Waxaynu ku horeynaynaa horta arrinta Maxamed Siciid BK. Anuu muuqaalkiisa waan arkay, sax, dad ii soo diran waan arkay, dad isticmaalaya waan arkay. Haddaba warkii hore war soo dhaaf, warkaa soo dhaafay waxa weeye Maxamed Siciid BK muxuu hadalkaa ka yidhi ama muxuu arrintaa ka yidhi? War taasina horta isweydiin mudan. Bal hadda waxaan daba idila wadaagayaa arrin yar oo gaaban oo Maxamed Siciid BK uu soo dhigay page-kiisa rasmiga ah ee uu iska leeyahay ee Facebooka. Bal hadda waa kane, ila dhegeysta. Waa hagaag, qoraalkan aad soo aragteen baan jecelahay si fiican aad uga soo bogateen. Qoraalkaas waxa uu kaga hadlayay macnaha qoraalkaas aad soo aragteen waa kan hortiina yaala. Waxa weeye inuu leeyahay macnaha qofka hadaladiisa inaad u fiirfiirsato ama aad bedesho aad ayaan uga xumahay. Sidoo kale waxaa qoraalka ku yaala saad ka dheehanaysaan inuu leeyahay cid i jecel iyo cid i neceb iyo qof horumarkayga jecel iyo qof aan horumarkayga jeclayn intaba waan jecelahay. Sidoo kale waxaad arkaysaan inuu leeyahay qofka Ilaahay jecel yahay macnaha dadka kale ayuu quluubtooda muxubo iyo kalgacal u dhex dhigaa, macnaha dadka kalena way jeclaadaan, macnaha qof Ilaahay jecel yahay ummadiisuna way jeceshahay, saas ayuu ka wadaa. Waxaana kasoo dheegtay ayuu taagan yahay macnaha sheekha weyn ee Sheekh Cabdiraxmaan. Si kastoo ay ahaataba qofka hadalka wuu u gambin karaa, wuu u gaban karaa. Waxaa la yidhi hadal la wada odhan og laakiin la kala hor odhan og. Taa macnaheedu waxa ay tahay in qof hadalkii uu marka uu meel soo istaago dareerinayo, dadka qaarna hadalkii isku yara dhex dardarayaan, macnaha ka yara qaqaldamayo, taasna bini aadan baa loo yahay. Maxamed BK sida uu fanka marka mikrofoonka uu qabsado heesta u dareerinayo ee fankiisa iyo mikrofoonka hadduu qabsado aanan isku gaadhayn ba aniga shakhsi ahaantaydanba tusaale haddaan usoo qaato halkan oo kale markaan soo fadhiisto anu Maxamed BK aanu samayn karin, sababtaa qof waliba waxbuu Ilaahay talent u siiyey ama qof waliba waxbuu talent u leeyahay oo uu runtii haybad u leeyahay. Marka Maxamed BK ma fanka mise hadalka? Fanka way isku wanaagsan yihiin, cidina kagama daba dhufato, laakiin hadalka waa lagaga wanaagsan yahay. Siduu fanka dad badan ugaga wanaagsan yahay ba hadalka isagana dad badan ugaga wanaagsan yahay. Hadal yaqaan na waa la kala yaqaanaa. Waayahay, si kastoo ay haataba hadalka Maxamed BK waxa uu ahaa muuqaal dheer oo uu duubay oo hadallo badani ay ku jireen oo aada u xigmad badani ay ka mid tahay ha loo gurmado dadka Yurub jooga ee ubadkooda iyo awlaadooda laga qaadanayo, ay ka mid tahay Yurub dhibaatooyin badan baa yaala, dhalinyaro badan baa daraagis baratay. Dhalinyaradan waxaan oran lahaa dalkiina iyo dadkiina usoo noqda, waxyaabaha isticmaalaysaana ha iska daaya. Waxaa ka mid ahaa Maxamed BK hadalkiisa ama muuqaalka uu soo qaatay, muuqaal aada u dheer buu ahaa. Waxaa ka mid ahayd sirta noloshu waa diin, macnaha waxaan kale oo dhani waa butuubata, macal waxaan anagu aan wadnan heysanaa waa butuubata, xaqiiqada rasmiga ahi waa diinta. Hadalladiisu aad ayay u badnaayeen, balse in yar baa laga soo qaatay oo saa loo wareejiyey. Qofka hadal u yara gambaday ama hadal aad yara qalad fahantay ama hadal aad hadal kale ka soo qaadood isku keentay, macnaha ma qurux badna inaad bulshada ku majahabaabiso. Macnaha waxaan ka wadaa malihii hadalkan Maxamed BK hadal la isku keenkeeno la isku soo dhadhajiyey malihii, laakiinse waxaa jira hadallo badan oo dadka lagu bahdilayo. Sheekh Mustafa ugu dambeeyey baan xalay daawanayay oo soo gelin doonaa insha Allah, mar kale kasoo hadli doonaa, Laakaha Media kasoo daawan doontaan Cimraan oo ka hadlaya Sheekh Mustafa oo qaylinaya. Inta page la samaystay oo Facebook la samaystay baa Sheekh Mustafa oo dad caawinayaanu nahay, dadka ha la soo caawiyo. Sheekh Mustafana wuxuu yidhi war aniga maaha, lambarkaa malihi, pageka malihi, Facebooka malihi, YouTube-ka malihi. Marka dadkii caanka ahaa, mid wanaagsan iyo mid xun, mid fanaana, mid sheekha, mid siyaasiya, mid cirka laga soo hindhisay, mid waxaan ku dadka si wanaagsan wuxuu ugu wado dadka indha u ahaa, toosh u ahaa, mid walba la daba dhigtay. Aynu iska dayna iska daba dhigashadan iyo hadallada dadka lagu gagabinayo ee macnaha dadka kale lagu nacsiinayo. Taasi waa halka. Waayahay, midda kale haddaba uu imanaya, midda labaad aan u imanaya waxa weeye showga ka dhacaya Jigjiga.
Lamaanaha dee Samsam iyo Akram, dee bal waaye wadiiga bateene iskumayna ogeyn. Runtii wallahi waa dad aad iigu dhow, macnaha waa walaashay aniga Samsam. Runtaa wacan dee markaas seedii Akram yah dee saa inagamay dhexayn Akramow, dee ilaa saas inagamay dhexayn, laakiinse dhacday waad ka qarsateen. Balse lamaanahaas lamaano qaaliya waa Zamsam iyo Akram iyo dhammaan fanaaniin liijina, sida fanaankan aadka u jecelahay hahay.
Intay noloshu waxay tahay qof xidhiidhka ku jaray, xigta malaha aakhiro una xisimaysid geeridu xaqwiye. Haddii aan xabaal galo ixambaari mayside, ifkaygu xanaani ixambaari mayside, ifkaygu xanaani.
Waayahay, ixambaari maysida ifkugu xanaane. Alfanaan waa fanaan qaaliya Xariir Axmed. Fanaaniin badan baa joogta, sidoo kale Muniir baa jooga, ma la soo koobi karo. Si kastoo ay ahaataba horta ka qaybgal wanaagsan iyo kala kicid wanaagsan. 100 bir baa lagu geliyay. In alaaliya intii bira haysata ha ka qayb galaan, wixii bilaa biraana hayla soo hadlaan. Aniga halkan baabuur badan oo birayaala uga soo rari doona oo idin soo gaadhsiin doona. Ha socota hawshu oo walaalkan Halabuur Cawil Bilo idin leh. Dee muuqaalka sii share gareeya, sii la gareeya, la sii wadaaga asxaabtiina, channelka kala kiciya. Channelku waa channelkiiniye. Xagga xunna weligiina waxbaa weegine, xagga wanaagsan mar kasta wuxuu eega. Walaaladay, aad baan idin jeclaa. Qaladku idinka maaha ee qaladku waxa weeye dadka media sida qaldan u isticmaala. Ha socota hawshu. Bye bye.